Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen tababar loo soo xiray ciidamo tiro badan oo ka mid noqonaya kuwa sugaya amniga deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in in ka badan 6000 oo askari tababar loogu soo xiray deegaanka Oog ee gobolka Sool. Deegaanka tababarka loogu soo xiray ciidamada ayaa ka mid ahaa goobihii ay horey ugu dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xili magaalada Laasacaanood oo ah xarunta gobolka Sool uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka qaybgalaya xalfada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira ayaa si adag uga hadlay booqashada madaxweynaha dowlada federaalk ee Laasacaanood, isaga oo ku tilmaamay daandaansi iyo faragelin qaawan. Madaxweyne Cire ayaa sidoo kale beesha caalamka u sheegay in tallaabooyinkan ay qaadayso dowlada federaalk Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karaan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.